Magaaladu maanta waa ay deganayd, goobihii ganacsigu waa ay xiran yihiin, wadooyinka inta badan waa ay maran yihiin, dadku waxay ku sugan yihiin guryahooda, baqdin iyo argagax ayaa ka muuqda. Taalibaan magaalada waxay ka samaysteen baro control, xaafadaha iyo wadooyinka iyo xarumaha booliska iyo xarumaha dowladda iyagaa la wareegay. Dadkii kale madaniyiinta ahaa iyagu waxay ku yaacayeen dhinaca madaarka, iyagoo isku dayaya in fursad kastoo ay dalka kaga bixi karaan iyo diyaarad kastoo ay ku boodi karaanba inay helaan. Marka degenaansho aynu oran karno waa degenaansho taxadir ka muuqda ayaa ka jirta magaalada.
Waa tahay, ilaa hadda marka wax dhaqdhaqaaqa ma sameeyeen oo baqdintii dadku haysay oo ahayd in dadka u shaqeeya dowladda iyo hay-adaha ay si gooniha u raadsan doonaan?
Xaafadaha qaar magaalada waxaa laga soo sheegay maanta inay albaabada dadka ay ku gargaraacayeen, iyagoo markaasi doonaya dadkii u shaqaynayay dowladda, kuwii ka hadli jiray warbaahinta iyaga dhaleecayn jiray, kuwii ka agdhowaa NATO iyo Maraykanka. Marka waxaa la sheegay inay meelaha qaar ay haystaan sawiro iyo liis ay ku qoran yihiin magacyo. Marka xaafadaha qaar baa laga soo sheegay arrintaasi, laakiin howlgal ballaaran oo arrintaasi ay ku sameynayaan weli may bilaabeen. Marka magaalada guud ahaan waa ay degan tahay, inkastoo baqdintaas ay jirto oo xaafadaha qaarna arrintaasi ay ka dhacday sida lasoo sheegay maanta.
Waayahay, dhanka airboortka markaynu eegno, waxaan arkaynaa dad badan airboortka kusii yaacaya iyagoo diyaaradaha ay galaya qaarkood. Dadkaasi marka nidaam noocee ayay airboortku gelayaan? Yaase gacanta ku haya maamulka airboortkaasi?
Tan iyo shalay airboortka waxaa gacanta ku hayay dowladdii dhacday. Hase ahaatee markii dowladdu ay dhacday, meesha waxaa ka bilowday isbarbariyaac iyo nidaam xumo. Dhammaan agaasinkii iyo iskudubaridkii airboortkana waa uu baaba'ay. Dadku shalay waxa ay ku dhacayeen diyaarad kasta oo soo caga dhigataba sidii basaska oo kale ay ugu boodayeen, iyagoo halkaasi isku jiiraya. Marka xaaladaasi markii ay dhacday kadib, Maraykanku waxa ay qabsadeen oo ay bilaabeen inay maamulaan hawada wadanka, si markaasi ay diyaaradaha iyaga dhankooda ka imanaya wadankana kasoo yani imanaya oo ka daadgureynaya diblomaasiyintooda ay si badqab ay ku yimaadaan. Hase ahaatee waxaa jirta qeyb kamid ah madaarka oo qeybta mataqaanaa dadka madaniyiintu ay ka dhoofaan oo weli cidna aanay gacanta ku hayn. Waxaa la sheegay dibadda inay ka joogaan Taalibaan, laakiin gudaha wax maamul ah iyo wax yani isku dubrida oo ka socda ma jirto. Dhammaan qalabkii dadka lagu baarayay iyo qalabkii mataqaanaa dadku dhexmari lahayn intaba waa qaarna waa la baabiyey, qaarna waa la.
Mar haddii aad tiri airboortka Daalibaanna gacan kuma hayso, dowladdii dhacdana iyaduna ma maamusho, yaa marka sidee lagu kala garanayaa dadka tikidhada haysta, kuwa sida saxda u dhoofaya iyo kuwa kaleba? So lama oran karo meeshu isku dhexyaac weyn baa ka jira?
Maalintii shalay meesha waxaa ka dhacay in dad badan oo mataqaana haysta tigidhadii wadanka ay kaga dhoofi lahaayeen oo horey ay usii goosteen in diyaaradda loo ogolaan waayo, oo halkaasi inay fadhiyaan 10 saacadood, 12 saacadood inay fadhiyaan, qaar habeenkii halkaasay u dhexeenba. Diyaaradaha wadanka ka dhoofa controolkii ayaa ka lumay shalay. Madaxdii wadanka ka cararaysay ayaa iska imanaya airboortka iyagoo aan tigid haysanin, waxba haysan, markaas diyaaradda la saaraya. Dadkii markaa tigidhka haystayna 10 saacadood bay meesha fadhiyaan. Marka dambe waxaa loo sheegaya flight ma jiro, oo yani taasaa keentay dad badan baa halkaas isku dagaalay, waa la isjiiray. Runtii waxa ka dhacay waxaan horey loo arag oo aada runtii u foolxun oo una xanuun badan.
Ugu dambeyn, Doctor Xuseen, waxaad ka mid tahay shaqaalaha Qaramada Midoobey qeybta gargaarka. Adinku marka ma ka mid tihiin dadka ka baxaya magaalada mise waad sii joogaysaan?
Annaga waxa ahayd maanta waddankaynanu ka baxno, oo waxaa lagu waday diyaaradiina qaadi lahayd maanta inay timaado 3da galabnimo. Hase ahaatee arrin farsamo iyo weli xaaladda amniga oo aanay kala caddayn, matalan halka aanu ku sugannahay xaruntayada iyo madaarka oo isku jirta masaafo, yacni inta masaafadaasi cidda maamulaysa iyo cidda amnigeeda damaanad qaadaysa oo aan weli go-aan laga gaarin, iyo airboortka laf ahaantiisa oo mataqaana xaaladiisa wanta la-aan ay ka jirto, arrimaha dartood ay yani diyaaradda dib u dhacday. Marka waxaa lagu wadaa 24ka saacadood ee soo socda gudahooda in shaqaalaha Qaramada Midoobay waddanka inay ka baxaan.